Markii uu gugu baqday abaarbagaygo dhan ka dhacdo gebigeedba gunyadii wax mareebin. Markii uu gugu baqday abaarbagaygo dhan ka dhacdo gebigeedba gunyadii wax mareebin. Aberiina garoomo noqdeen goof engegnaanta aanu geed aanu geed.
Mahadcelinaya qoladiina midiyaha ugu horreeya Maxamed. Haddii aan ku warrano xaaladda caafimaadka degmada ka jirta, sidaad la socotaan, degmada Buraan waxa hoos yimaada meesha la yidhahdo Balibusle, Buraan, Habarshiro, Mindhicir. Intaaba waxaa laga sheegaya cudurro ay keeneen abaaruhu ay keeneen. Sidaad la socotaana, haddeer intaas degma xarunta Balibusle wax adeeg caafimaada ka jiraa ma jiraan. Meesha Balibusle la yidhahdo MCH leeda iyadana wax caafimaad ka jiraa ma jiraan. Intaasoo magaalooyin waxaa haddeer xarun caafimaad u ah meesha la yidhahdo degmada Buraan. Degmada Buraanna maanta waxaa gacanta ku haysa hay'adda CARE, iyaduna wax dawaa oo haddeer saa wasiirada ay meesha noo keentaa ma jirto. Haddii laa ku leeyahay abaaraha dhacay haddeer waxyaaba badan oo cudurro badan oo haddeer soo kordhay baa jira. Haddii la cudur hadda qufaca la yidhahdo cunaha dadka goynaya, haddii la yidhahdo jadeecooyin haddeer cusub oo haddeer qof qof iyo laba laba qof qof aan ku aragnay. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan hay'adaha iyo cid kasta oo ay khusayso oo degmada caafimaadka inay dadka wax la soo gaaraan. Anagu waxaanu caawinaa wixii aan markaa adkaraanka iyagu tahay. Haddii nalagu sheego heblaayo, gaari baanu leenahay, meesha waa tagnaa, waxaanu soo qiimaynaa meesha waxa ka jira, wixii awoodda iyadoo karaanka iyaga marka aanu gacanta ku haynana waa siinaa.
Deegaankan baan nimi, aaggaa Nugaal iyo meelahaas aan kasoo hayaa. Waxaa weeyaane marka aad baan ugu faraxsanahay biyaha kan waddanka abaaraha ka jira. Marka waxa weeyaan 90% biyaha kana noogu nimi, biyuhuna haatan waxa weeye cirka hodanka ah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Kuna hadda waxa weeyaan
Jilaalku waa weyn yahay, saamayn badan waxay ku samaysay dhulkii la isugu guuray, hadday ceelashii biyaha tahay iyo hadday dhulxoosaadkii tahay. Xoolihii isugu yimina iminka waa jilicsan yihiin. Ilaahay oo firaj u fura maaha ee tabartooda iyo noloshooduba aad bay u hoosaysaa. Sida kaleeto adduunka waa la dareemi karaa maanta wakhtiga jira oo cidna loogama sheekaynayo. Iminka waxa la kala xiishaynayo oo la kala reebayo oo yacni dhulcawsaadkii iyo meel uu yacni loo dareeriyo la garanayahay waa geelii ugu dambayn jiray xagga riganka xoolaha. Geelii oo ishin ahaa ama se ugu awood badnaa nimcooleyda baa tabartaa leh. Arigu isagu sidiosba weeye, aad baa tabartiisu eber u tahay, wuuna baktiyaa, waa tabar daran yahay.